Muuqalkan waxa aan idinku tusi doona mid ka mid ah lacagta aan ka sameynay online-ka, gaar ahaan affiliate-ka, weliba qabka aan u sameynay oo dhammaystiran. Ee daawasho wacan, sidoo kale asxaabtaada lasii wadaag muuqalkan si ay uga faa'iidaystaan iyaguna. Ma rabo in aan wakhti badan idinka lumiyo, sida darteed tallaabada koowaad waa in aynu helno shirkaddii aynu xayeysiin lahayn. Muuqalkeena waxa aan ku soo qaadan doona shirkaddan la dhaho MailerLite. Waa shirkad SaaS ah oo bixisa adeegyada email marketingka ah. Haddaba si aad lacag uga samayso shirkadan, waxa aad iska diiwan gelin doonta qaybtooda affiliate-ka ah. Shirkadani waxa ay kugu siinaysaa macmiil walba oo aad u keento khidmad dhan 30%, taasoo ah haddii macmiilku iibsado adeegooda ah $45, markaas adigu waxa aad ka samaynaysaa halkii macmiil lacag gaadhaysa $13. Waa halkii macmiil. Haddii aad bishii u keento 10 macmiil oo keliya, markaas waxa aad ka samayn kartaa $113. Tallaabada xigta waxa weeye in aad iska diiwan geliso oo aad ka samaysato akoon qaybta affiliate-kaga. Marka aad geliso dhammaan warbixintaada iyo warbixinta website-kaaga ee ay kadib ku soo aqbalaan, waxa aad toos u geli doonta gudaha akoonkaaga. Qaybtani waa meesha aad ka maamuli karto akoonga, sidoo kale waa meesha aad kala socon karta dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Sidoo kale waxaa ku jira halkan linkiga adiga ku gaarka ah ee aad xayeysiin doonto. Intaas marka aad haysato, waxaa muhiim ah in aad qorto oo diyaariso blog post, laakiin marka hore waa in aad raadisa keywordkii aad ka diyaarin lahayd maqaalkaaga. Waxa aan isticmaali doonaa website-keena SEO-da ah, kaasoo sahlaya in aan helo keywordo fara badan. Marka aad isticmaalayso website-keena SEO-da ah ee aad raadinayso keywordka, waxa muhiim ah marka hore in aad doorato keyword searchka, kadibna aad ka sii doorato waddanka aad rabto in aad target ka dhigato. Anigu waxa aan ka dhigan doona Maraykanka, kadibna waxa aad gelin doonta magaca shirkada. Islamarkiiba waxa aad helaysaa boqolaal keyword oo ay weliba la socdaa warbixintoodu, tusaale inta qof ee bishii keyword ka raadisa, inta lacag ah ee aad ka samayn karto haddii Google AdSense kugu xidhan yahay website-kaaga, ama waxa loo yaqaano CPC oo ah cost per ad click. Tallaabada xigta waxa weeye in aad qorto blog post, weliba adigoo isticmaalaya keywordkaagii. Haddaba waxa aan tegi doonaa ChatGPT, kadibna waxaan weydiin doonaa marka hore in ay i qorto blog title. Hadda waa ino diyaar titlekii. Waxa aan samayn doonaa mid ayaan ka dooran doona, kadibna waxa aan ChatGPT weydiin doonaa in ay iga diyaariso blog post dhammaystiran. Hadda blog postigeeni waa inoo diyaarsan yahay, keliya waxa aad u baahan tahay in aad iska hubiso, kadibna aad soo geliso website-kaaga. Kolay muuqalo hore ayaan ka diyaariyey qaabka loosoo geliyo website-kaaga, sida darteed waxaan u gudbi doonaa tallaabada xigta. Tallaabada xigta waxa weeye in aad samaysato YouTube Faceless Channel, kaas oo aad ku soo gudbin doonto muuqalo shorts ah oo ku saabsan affiliate-kaaga. Haddii aad rabtaan in aan ka soo sameeyo muuqal gaar ah sida loo sameeyo Faceless YouTube Channel, qaybta hoose ee commentiga fariin inoogu reeba. Tallaabada uga dambaysa waxa weeye in aad YouTube-kaaga soo geliso muuqalkii aad samaysay, kadibna aad raaciso affiliate-kaagii linkigiisa, waana meesha ugu muhiimsan, waayo qof walba oo daawada muuqalkaaga markuu linkiga helo iskana diiwan geliyo, waxa aad helaysa macmiil. Haddaba qaabkas ayaa looga shaqaysta website-kan.